Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa lagu soo waramayaa inuu qalliin ku maray dalka Hindiya kadib markii xaalad caafimaad ay la soo gudboonaatay. Safarkiisii laga qariyay saxaafadda, lagana reeba mas-uuliyiintii Puntland ee safarada u raaci jiray, iyo macluumaadka la xiriira xaaladda madaxweynaha Puntland ayaan soo gudbinaynaa. Qodobada kalena waxaa ka mid a.
Amarkaas waa amar la bixiyey, madaxweynuhuna waa igu raacayaa. Janan baad isiinaysaa, meelna way igu aadinaysaa. Dad baa kornayl siisaa oo janan siisaa, may fahmaysaa? Waa ka codkarsanahay, yaa waa ku dhulmarsanahay, waa ka qurbaawisanahay. Shan luqaan ku hadlayaa. Wixii ku dhinta oo la laayo iyagoo ka watanaya Garoowe oo Xasan Dabeera la u naagaynaya, waa waras, waa dagaal holman. Meesha la yidhaahdo oo Laascana iyo Garoowe askari dhig, waxa ka gudbi karaa ma jiraan.
Nabadoon Qarbo oo baxbaxsada isagoo leh "Daniyow janan si aan meel kaaga saara dadka qaar ee aan ogahay." Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin ugu horreyntii u ducee madaxweynaha Puntland oo qalliin maray, sidoo kalena ka aragti dhiibo ninka Qarbo ah ee isagu baxsadka ah. Aragtidaada reer fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Ayaynu ku bilownay, saaxiibayaal, warar hadda soo baxaya ayaa tilmaamaya in uu qalliin ku maray dalka Hindiya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kadib markii xaalad caafimaad ay la soo gudboonaatay. Wararka aan helna ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Puntland uu safar laga qariyay warbaahinta iyo inta ugu badan dadka uu ku tegay dalka Hindiya, halkaasna uu ku maray qalliin dhanka jilibka ah. Sababta qalliinka ayaa warar kala duwan ka soo baxayaan. Macluumaadka la hela ayaa tilmaamaya qaarkood in madaxweynuhu uu kufay, kufitaankii uu kufana jilibka wax ka gaareen, intaa kadibna uu qalliin u baahday, isagoo sidaa ku tegay Hindiya, halkaana qalliin ku maray dhanka jilibka ah. Inkastoo la leeyahay xaaladiisa waa mid fudud, qalliinka jilibka ah ayuuna maray. Sidoo kale wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya in safarka Siciid Cabdulaahi Deni uu ahaa mid laga qariya bahda warbaahinta iyo sidoo kale inta ugu badan bulshada, sidaana uu ku tegay, iyadoo hadda qaliinka fudud ee jilibka Hindiya uu ku maray. Ilaa iyo hadda war rasmiga lagama haayo safarka madaxweynaha. Ma jiro mas-uul ku wehelinaya safarkan, iyadoo xubno ka mida qoyskiisu ay hore u raaceen. Safarka ayaana ahaa mid waa laga qariyey warbaahinta. Madaxweynaha Puntland ayaa dhowaan tegay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo halkaa kula kulmay waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo uu ku jiro hadda abaabulkii ugu dambeeya ee diyaargarowga doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya iyo diyaargarow kale oo ku aadan arrimihiisa siyaasadda. Qaliinkiisa ayaa kusoo aadaya xilli xasaasiya, iyadoo ilaa iyo hadda war rasmiga aan laga hayn oo ku aadan xaaladiisa caafimaad, laakiin la xaqiijiyo inuu Hindiya qaliinkaa ku maray. Wixii warar ee kusoo kordhay, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbi doonaa. Dhinaca kale, ninka halkaa idinkaga muuqda waa magaciisu waa Nabadoon Qarbe. Waxa uu baxsad u yahay dadka qaar ee dhaliila arrimaha Puntland, isagoo leh "Janan isi, anigaa sifaynaya Puntland, dadka yacni mucaaradka ahna anigaa buufinaya." Danigoo ka codsanaya inuu genaraal u saaro, isagaan ku gabagabaynaynaa. Ee daawada, aragtidaada dhiibo, farniintan meel dheer gaarsiiya, halkaana kusoo dir.
Amarkaas waa amar la bixiyey, madaxweynuhuna waa igu raacayaa. Janan baad isiinaysaa, meelna way igu aadinaysaa. Dad baa kornayl siisaa oo janan siisaa, may fahmaysaa? Waa ka codkarsanahay, yaa waa ku dhulmarsanahay, waa ka qurbaawisanahay. Shan luqaan ku hadlayaa. Wixii ku dhinta oo la laayo iyagoo ka watanaya Garoowe oo Xasan Dabeera la u naagaynaya, waa waras, waa dagaal holman. Meesha la yidhaahdo oo Laascana iyo Garoowe askari dhig, waxa ka gudbi karaa ma jiraan haba yaraate. Laakiin soo geliyo, Ilaahay igu ogya, qorigan kuu soo qaadaya, laakiin ka kac. Laakiin taliyaal ma lihid, ka kac meesha dada ka dhanaclay. Waxaa dhigtaa baalki, saddex meelood baad ka tadhigaysaa: Gaalkacyo, Garoowe, Boosaaso. Yaa cayayaanka iska dhici. Haddaan labisanayo, Ilaahay igu ogyahay, malaayiin bay raacaya. Garoowe kaar lama keeni karo. Ilaahay aqli baan ku dhaartay, waa laysku baaba'aya. Kursigii baan la qabsanay ummaddii, Hawiyow, balaayow, dirow, Cafaariidow, Jareerow, kulli waa u daayeen. Oo iyay noqon sidii gabdhaha shaahu ku baari jiray oo baaburtayna dhaafi jiray ee caasimada noqotaybe. Antalooba qurunlow dabeeraale waa dhaxayaa, xaggee aadaysaa? Nabadoonnada iyo isimada markaan ka imaada Garoowe, waxaan u jawaabayaa Antaloobe oo maagay ninkii liidarka ahaa oo ogaadeen oon Xamar deganayn keenay. Reerabtiya waxay ahaayeen ma aqaan, waa ini Siyaad, Maxamed Siyaad Barre weeye. Awal afweynaan oran jiray galabta malihi, waa nin ragu ahaa, ninka rag lama xaso. Yaa Nimanka la yidhaahdo Majeerteen bakaan karaa, weliba Maxamuud Salebaan oo kursigii la qabsaday, haddii kursigiisa loo dayn lahaa oo aan hadba dhinac loo cayrsan, yaa wuxuu ahaan lahaa madaxweynaha adduunka inoo Afrika u horeeyu ahaan lahaa. Waana u horreeyey, waa kii Amxaarada ka adkaaday. Ninku wuxuu yaa lagu sheegaa, aniga way xidheen, waa i dileen, yaa waa ka cararay Khaliijku awal aan ka iba baan galay. Laakiin qofka wuxuu yidhi ninkii wari dil gartaydanaysi nin rag waa madaxweynaha soo maray kale miyaa jira? Yaa Antalooba cayna wuu jawaabaya. Antaloobaana waxaan idhaahdaa maxruumka yidhaahdaan, maxruumka ninka dhintay waxaa la ninkii ninka seeftu qaaday iyo ninka soortu qaaday keeron. Waxaa la yidhi ninka seeftu qaaday waa kaa dhintahay, ninka soorta un ag taagan oo Xasan Dameeraale nicda uu siiyo ku caayay madaxweynihii qaranka oo Soomaalida oo madaxweyne kale oo soo marin ku caayay, yaa waa waxba yahay. Ogaadee iyo Xamar geeyey, isagaa geeyey reebtii waxay aan maqaani waa ti hawaadiga ku shubayeen toga bahalkii oo meesha la yiraahdo, meesha la toga la yiraahdo Beledweyne, Beledweyne. Yaa xawaadlaha iyo qaxoodiga meesha jooga Ogaadeenka bay toga ku shubeen. Soomaalidu ma wada oga. Daniyow waa hurda, hurdada ka kac, hurdada ka kac. Daacisha la dirinaysa xoogaaga meesha ku haray faraha ka qaad. 400 oo qof, 400 oo nin oo askariya ku soo dhaaf. Yaa Daacishta intaa ku soo dhaafa, waardiye iyo xoogaa meesha ku haray. Saddex meelood baad iska tadhigaysaa: Gaalkacyo, Garoowe, Boosaaso. Yaa cayayaanka iska dhici, cayayaanka iska dhici oo imow meesha soo dheeray. Nimanka yidhi kaarar baa inta la keenayaa. Yaa Daniyow, askarta saddexda meelood aan u sheegay ku qaybi. Kaar wax la bixin karaa ma jiro. Dad baa kornayl siisaa oo jalan siisaa, may fahmaysaa? Waa ka codkarsanahay, yaa waa ku dhulmarsanahay, waa ka qurbaawisanahay. Shan luuqaan ku hadlayaa, janan baad isiinaysaa, meelna way igu aadinaysaa. Yaa ka kac meesha, imow, imow, askarta saddexda meelood qaybi. Daacishtu ha inoo dambaysto 200 oo meesha ku haray. Yaa dani intaasaan leeyahay. Isimada iyo nabadoonada waxaan leeyahay, war caasimadda u hiiliya, caasimadda u hiiliya. Waa hurdaan oo iyay noqon sidii gabdhaha ku baari jiray oo baabuurtayna dhaafi jiray ee caasimadda noqotaybe. Yaa noqotaybe, yay noqone. War ka kaca meesha oo aan iska dhicino cadowga. Isimada iyo nabadoona intaasaan leeyahay. War baabuurtu yayna dhaafi, wayna dhaaftaybe oo gabdhaha shaaha ku baarin sidii akiiladii kalisto subaxdii maqribkii daadin jiray. Yaa bahina way soxor taqaan, baydarna way bari yaqaan. Waa kibrinay haddaynu Ciise Maxamuud naqay wixii la halmaala. Yaa caasimad baynu helnay, markaasaynu xaar sii daynay. Yaa caasimadda ilaashada. Ciisamada iyo anuu ka gaboobay 90kii baan madaxa la gelaya. Haddii shantii aan ku daro wiiwi waaba ka badan tahay. Kowdhe isimada intaasaan leeyahay, yay baabuurtayna dhaafin iyo nabadoonnada ka kaca meesha. Yaa waxaan ka hadlayaa bahalahan kaararka la leeyahay Garoowe. Yaa haddaan labisanayo, Ilaahay ugu ogyahay, malaayiin bay raacayaan. Garoowe kaar lama keeni karo. Ilaahay aqribaan ku dhaartay, waa laysku baaba'aya. Garowena waa laga qaxaya, waxaa noqonaya riseerto. Sidaan ii sheegay, baabuurtu ina dhaafaysi. Aaran Khayr waxaan leeyahay, anugu Aaran Jaan ma iraahdo. Aaran Khayrow, marba meel bay maraysaa. Yaa war Garowe u hiliya, dagaal waxba ku qaadi maysaan baa Ilaahay ugu ogyahay. Yaa Xasan Dameeraale meel ina geyn maayo, laba aanay suuri dooninow, ha ishallaynina. Home is home buu yidhaa Ingiliishka. Tana inay beleda hadday burburan aabbihiin baa wasaysaan. Waa Aaran Khayr, anigu Aaran Jaan ma iraahdo, waa wiilashaydii. Ninka la yidhahdo Dani iyagu way siman yihiin. Ka daaya Garowe, ha baabinina waddankiina, nima raga noqda. Aaran Khayrow, marhuunow, Maxamed Siyaad Maxamar idin keenay, idinkoo iska bato cayayaana. Axmed Madoobe ku dari maayo, Axmed Madoobe ma aha hooyadiisa midhaa cid kale ah. Ogaadeen horta waaya, laakiin hooyadiisa cid kale ah. Ninkaas waa nin raga, Ogaadeen ku dari maayo. Marag Ilaahay baan ka ahay. Axmed Madoobe kuma jiro nimankaan la hadlayo. Antalooba qurunlow, Dameeraale waa dhaxayaa, xaggee aadaysaa? Yaa aakhiradaada iyo adduunkaagiiba ku cayaadhay. War ma Maxamed Siyaad oo Xamar ini keenay, yaa oo dad ini ka dhigay oo wasiirre ini siiyey, Idinku qorraxay tuugsan, qorraxey miyaa la yidhaahdaa, iyo kiilka shanaad yaa maxaad ugu abaalgudday? Carabtu waxay tahay silsilatul ximaar darda, maxabar baa ugu abaalgudday, xaar baa ugu abaalgudday intaa taalloo dhisi lahayd. Antaloobe naclad baa kugu taal ee ralla ka bixi oo waa gafidhe. Madaxweynihii adduunka u fiicnaa annagu waa dirin haddaanu nahay Majeerteen ama Maxamuud Saleemaan. Yaa wax la dirina waa nahay, kaan karaan nahay Maxamuud Saleemaan haddaan nahay. Kursigii baan la qabsanay ummaddii, Hawiyow, Balaayow, Dirow, Cafaariidow, Jareerow, kulli waa u daayeen, madaxay u rixeen. Siyaadow, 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 annagii baa kula dhegnay. Antoloba waxaa loodhan jiray bahal joogay meesha la yidhaahdo oo Beledweyne kanta ku diish oo haada ka mid ahaa, gorgorku ka weynaa waa suure, waxba yahay buu ahaa. Marka Antaloob baan anigu yidhaahdaa, tolow Soomaaliya anugu Antaloob baan idhahdaa, ma idhaahdo marxuumka. Marxuumka ninka ragoo dhintay waa nin raga ee maxaa kuu geeyey? Madaxweynaha ugala soo baxday, liidarkii Soomaali buu ahaa. Marka Sayid Maxamed wuxuu ahaa siciim wadani buu ahaa, Soomaaliba kama horreyn. Yaa waa dirnay, miyaan waxaa qiraa gool xaq walow kaana mur har waxaa la iska qabto hala dilo. Hadalkan waa ka baxay. Wuxuu ku dhintay oo la laayo iyagoo ka watanaya Garoowe oo Xasan Dameera la u naagaynaya, waa waras, waa dagaal holman, dagaal holman weeye. Amarkaas waa amar la bixiyey, madaxweynuhuna waa igu raacayaa. Mideeda kale, Muumin waxaan leeyahay, Muumin madaxweynow, yaa meesha lagu leeyahay Laascana kaar laga soo qaadanaya, adaa askarta haysta, booliska haysta, waryaa ka kac meesha inta waa dadku dhacayaan meesha la yidhaahdo oo Laascana iyo Garoowe askar dhig, waxa ka gudbi karaa ma jiraan haba yaraatee. Laakiin soo geliyo, Ilaahay igu ogya qorigan kuu soo qaadaya, laakiin ka kac. Laakiin taliyaal ma lihid, ka kac meesha lada ka dhanaclay waxaa dhigtaa baalki wax kaar alaka laga samayn karaa ma jiro wood oo Xasan Dameera loo samayn karo. Muumin ka kac. Ilaahay baan ku dhartay, anaa labisanaya, 1 malyan bay raacaya. Caasimadayda waa ilaashanaynaa. Nabadoonnada iyo bahaliina waa aniga u sheegay, ismadii nabadoonnadana waa aniga u sheegay. Aaran khayr joojiya waxaa wadaan, waxay waa saayid beledka keligiin ma lihidin. Ninka si kale siyaasadu wax uga qaada, laakiin xabad iyo hoog iyo baya dhagax tuur naga daaya oo ka daaya dalka. Anugu gaboobay.